أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا. Iska warma daadayaal, waxaan idin rajeynayaa khayr, barwaaqo, bashbash iyo wanaag. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu mar kale ku kulanno hawada barnaamijkeenii Qoysyahan, barnaamijka aadka u xiisaha badnaa aad nooga barateen sida joogtada insha Allahu tacaala inaan uga fiirsan doontaan, uga daawan doontaan TV-gan Somali Channel maalin kasta oo Arbaco ah, saacadda London marka ay tahay 6da galabnimo. Sanado fara badan ayaa waxaan ka soo shaqeynayay tababaro iyo koorsooyin la xiriira sidii adiga oo waalid ah aada ugu guuleysan lahayd waxyaalaha aad ka rabto in ilmahaagu au gaaro insha Allahu tacaala, sidii waalidkiiyo ilmuhu ay aada iyo aada iskugu soo dhowaan lahaayeen, sidii loo xaqiijin lahaa himilooyinka iyo ujeedooyinka uu waalid kastaay leeyahay oo ah inuu ilmihiisu ku guuleysto nolosha. Muslimiin haddaynu nahay, keliya ma ahan midda adduun ee noloshan adduunka iyo tii aakhiraba insha Allahu tacaala. Siduu ilmuhu u noqon lahaa mid jidkii saxda ahaa ee la rabay maray, inaguna soo duceeyey marka aynu geeriyoono insha Allah. Marka u fiirso walaalayaal, waxaan aad iyo aad aan kugu soo dhoweyn lahaa adiga oo waalid ahna inaanay keliya noqon arrintu fiirsasho ama daawasho, laakiin daqiiqadaha aynu isdhegaysanayno aad si toos ah ugu soo jeediso maskaxdaada ood isweydiiso su'aalo fara badan oon isweydiin doono. Su-aasha koobaad ee rabo caawa inaad isweydiiso, aabe ama hooyo, waxaa weeyaan: maxaad korisaa horta? Maxaad korisaa? Waxaa dhici karta inaad la yaaban tahay su-aashaan ku weydiinayo. Waxaan rabaa maskaxdaada inaad mar kale dib ugu laabato. Maxaad korisaa? Dabcan qof, dabcan ilmaad korisaa, laakiin markaad sanado fara badan kala kadib, kumanaan waalid oon kulane kadib, khibradaha kaaga soo baxaya waxaa weeye in waalidiinta qaarkood ay koriyaan qof, waalidiinta qaarkoodna ay koriyaan qolof. Waan ku soo celinayaa: waalidiinta qaarkood waxay koriyaan qof, kuwo kalena waxay koriyaan qolof. Marka adigu talow midkeed ku jirtaa? Waan sharaxi doonaa waxyaabaan uga dan leeyahay iyo mid kastaaba macnihiisu wuxuu yahay, lakin waxaan rabaa jas inaad ka fikirto ood soo jeediso horta maskaxdaada. Midda labaad, inaad isweydiiso: inta badan aniga ilmahayga markaan wada dhaqmayno, ma deganaanshaha nagu badan mise qaylada iyo xanaaqa nagu badan? Inaad isweydiiso oo taana ka fikirto ayaan aad iyo aad u rabi lahaa. Markaan wada hadlayno, ismaqal ma naga dhexeeyaa? Ixtiraam iyo deganaansho ma naga dhexeeyaa, mise xoog iyo qasab ayaa naga dhexeeya? Inaan isweydiinaan u baahan nahay. Ilmaha inta uu yar yahay haddaynu ku korino oonu ku wadno qaab adag, qaab xooga, qaab qaylo ah, qaab culays ah, qaab adiga oona aada amrayso, haddaan saa ku korino, natiijadiisu talow maxay noqon doontaa? Ma noqonaysaa midii adiga oo waalid ah aada rabtay, inuu berika maalin noqdo qof isagu ishaga, qof isagu isdabara, qof isagu ka soo baxa waxyaalaha insha Allahu tacaala aad ka rajeynayso? Qoysyahan, saan usbuucii horeba soo sheegnay, waxaa weeye barnaamij aanu ku lafaguri doono insha Allahu tacaala. Keliya dhibaatooyin ma aha, laakiin waxyaabihii xalka noqon kari lahaa. Ma aha tababar, ma aha koorso waxaan inta ka sameynaynaa, koorsooyinka meelo kalean ku sameynaa, laakiin waa wacyigelin. Waxaa weeye bal horta waxyaabaynu aaminsannahay inaynu waxyaabaha qaarkood isla habayno. Waxaan xusuustaa qiso aan rabo inaan ku bilaabo barnaamijka, sababtoo ah su-aasha koowaad ee ka soo dhex bixi doontaa taan marka hore ku weydiiyey waxaa weeye: maxaad korisaa? Ma qof baad korisaa mise qolof? Waxaan jeclaan lahaa waalid kasta inuu aad iyo aad iyo aad su-aashaasi uga fakaro. Macnaheegu maxay tahay? Qolof waa jirkii ilmaha, waa labiskiisii. Waqtiga ugu fara badan kuwaas miyuu kaaga baxaa? Nadaafadiisa, jirkiisa, cuntadiisa, waxyaabahaas.
Kumanaan waalid oon la kulmaa su-aashaa markaan weydiiyo waxay ku yidhaahdaan wakhtiga ugu badan dhinacaas ayuu nagaga baxaa. Marka haddaan taa xoogga saaray, waxaan dayacayaa ama sidii la rabay aanan uga soo baxayn korintii qofka. Qofku maxay tahay? Waa niyaddii. Qofku muxuu yahay? Waa kalsoonidii. Qofku muxuu yahay? Waa qiimihiisii inuu garto ilmahan aad korinaysaa. Waayo keliya marka uu garto qiimihiisa iyo beri ka maalin hadaf iyo gool iyo meel u socdo garan karaa ama u xadidan karaa. Marka waxoogaa maskaxdaada inay ku jirtaan jeclaan lahaa intaan sharaxayo mawduucyo kale oon sii dhexgalayo. Su-aasha xigta, ilmahaaga sideed u saameysaa waalidow? Ilmahaaga sideed u saameysaa? Waalid kastaay saameyn toos ah ayuu ku leeyahay ilmaha uu dhalay. Waa xaqiiqo taasi ay diinteennuna inoo sheegayso, cilmigii aqoontiiyo khibradeennuna ay noo sheegayso, bii'ada iyo environmentka iyo bulshada aanu la joognayna saameynteeda kale ayay leeyihiin, iskoolkii saameyntiisa kale ayuu leeyahay, laakiin way kala sarsareeyaan. Mid baa asaaskii hore ah, midka kalena way ku kordhisantaa, ta kalena way ku kordhisantaa. Ta asaaska ah ee ugu horeysa ee ugu muhiimsan waa tii guriga, waa tii qoyska, sababtoo ah sanadada ugu horeeya ilmuhu meesha uu ku soo qaato ayaa saameynta ugu weyn yeelata. Cilmi ahaan way caddahay. Rasuulkuna sal Allahu alay wasalam xadiis aad iyo aad iyo aad muhiim u ah iyuu inoogu caddeeyey, oon mar kastoon mawduuca tarbiyada ka hadlayno aan ku soo celino kuna soo celin doono. Muxuu yahay xadiiskaas? Sal Allahu alay wasalam uu leeyahay: kul mawluudin yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawidaanih aw yunasiraanih aw yumajisanih. Ilmo kasta wuxuu dhalanayaa isagoo Ilaahay abuuray ogol, macnaheegu muslim ah, laakiin waalidkaa uu ku soo aaday, waalidkaa uu ku soo hagaagay ayaa ama diintiisii u hayni ama bedeliyo yahuudi ka dhigay ama nasraani ama majuus. Marka waalidow, haddaynu taa isla aaminsannahay oon isla ogolnahay, awooddaa haddaad leedahay inaad saamayn karto diintii ilmaha, su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, sidoo kale ma saamayn kartaa dhaqankiisii? Ma saamayn kartaa qaabka u hadlaayo, inay degan tahay, inay qayladu badan tahay? Ma saamayn kartaa dhegtiisii inuu wax maqlaayo iyo inaanu waxba maqlayn? Ma saamayn kartaa inuu mas-uuliyad iyo xil qaadi karo iyo inaanu qaadayn? Sideed u saameynaysa? Dabcan wadilo waafiqi inay saameyn jirto. Su-aashay noo taalaa laakiin waxaa weeye, saameyntaan ilmahayga saameynayaay waa mid sideeya? Ma mid positive ah, ma mid wanaagsan ba, mise waa mid negative ah oo xun oo dhib u keenaysa? Su-aashay noo taala waxaa weeye inaan miisaan isa saarno dhammaanteenba. Ma aha inay hawshu iska socoto uun. Waxaan u baahnay inaan dib u istaagno oon miisaan isa saarno oon isweydiino: ilmahan aan nolosheeda dhan ku bixinayaay ma ku taagan yahay oo ma ku socdaa jidkii saxda ahaa een rabay anigu, jidkii saxda ahayd adigu rabtay, jidkii beri ka maalin caawin lahaa? Xaqiiqadu waxa weeye, laba midkood ayaad ilmaha ku taageeri: ama waxaad ku taageeri jidka uu ku guuleysanayo, ama nasiib darro adoon iska warqabin, adoonan ugu talagalayn, adoonan moodayn, adoo hay dhici karto inaadan aqoon u lahayn, ayaa waxaad ku taageeraysaa jidku nasiib darro ka guuldaraysan lahaa. Maxaan u dan leeyahay? Haddii qaabkaad ula dhaqmaysaay uu wanaag u badan yahay, uu naxariis u badan yahay, uu kalgacaylkaad qalbiga ugu hayso aada soo saarayso oo u badan yahay, xaqiiqadu waxa weeye inuu jidkaasi inta badan uu mari karo inta badan. Haddii kale oo qaabka kale adag tahay oy badan tahayna, waan fahmi karnaa natiijadeeda. Qisadaan raba inaan idinla wadaago, walaalayaal, waxaa weeye waalid Soomaaliyeed, caruur dhowr ah, ilaa shan caruura dhalay. Hooyo ayay ahayd middan. Qisooyin fara badan oo aabe ah iyo kuwa hooyaba waan la kulmaa. Midaan hadda ku bilaabi lahaa waa mid hooyo ah. Ilmaheega siday hooyo walba ugu dadaasho ayay ugu dadaalaysay. Subax kasta way u kacaysay, iskoolka geenaysay, dugsiga geenaysay, hawshaasoo dhan bay waday ilaa uu soo gaaray ilmihii da'dii qaangaarka. Dabcan xaaladdaas way adag tahay, aadna wax way isku bedelaan. Waalidkaasi marka Waxaan xusuustaa anoo West London class ku sameynaya iyuu albaabka igu soo garaacay oo u yimiday. Markaasuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan soo galo coursekan, waalidiin badan oo ka faa'iideeyaan maqlay." Markaasuu sidii kusoo fadhiistay. In fact, waxaan ku yidhi markii koobaad, "Waa kaa buuxsantay," laakiin wuxuu igu yidhi, "Haddaad walaalkay tahay ood Muslim tahay ood Soomaali tahay, culayska iyo dhibta ay haysata ma ogid. Waxaan kaa codsan lahaa inaad ii ogolaato aan soo galo." Sidii buu waalidkii kusoo galay. Markaanu dhowr usbuuc isla qaadanay, maalinkii dambe wuxuu waalidkaasi nala wadaagay qiso aada u taabatay dhammaan dadkii dhagaysanayay. Maxay tihi maamadaasi? "Waxaan ku dhaaranayaa," bay tihi hadalkeedii, "haddaanan wax bedel, haddaanan isbeddel samayn lahayn, haddaanan ku baraarugi lahayn waxyaabahan hadda ku baraarugen casharada ku qaatay, haddaanan fulin lahayn waxyaabahaasoo dhan, dabcan ducadii Ilaahayna waa u aqbalee, laakiin dadaalka haddaanan la imaan lahayn, wiilka iigu weyn maanta oo da'diisu 16 sano jirto guriga ma uusan joogeen. Wuxuu u dhowaa inuu ka baxo. Laakiin maanta intuu noqday madaxweynihii dhannaa ee qoyska ayuu isagu kala habeynayaa, ilmihii ka yaryaraa oo dhanna uu gacanta ku hayaa. Anigii uu ina siiyey uu fadhiga igu shaqaynayo dhowr usbuuc markaan shaqo culus qabtay." Su-aal baan weydiinay, tusaalaan rabaa inaan kaaga dhigo waalidkow. Su-aal baan weydiinay, markaasaa niri, "Maxaad samaysay? Isbeddelka intaa leeg maxaa keenay?" Waalidkaas muxuuna la wadaagayaa? Ilan iskama warqabin marka hore. Anu waxaan ku fikirayay, waxaan aaminsanaa inaan wax kasta saxsanahay. Waxaan aaminsanaa maadaama bii'adan iyo environmentkan la joogo, ilmaha inaan gacan bir ah ku qabto, gacan adag ku qabto, inaan saa u toosiyo, inaan sidaa ka dhigo, saan aaminsanahay inaan anigu ka yeelo. Fikraddaasaan ku socday. Qof walba wuxuu ku dhaqmaa waxa uu aaminsan yahay. Taasaan ku socday. Waxaa iga soo horreysay qaylo iyo xanaaq. Bal waalido, adna isweydii, labadaasi tolo miyay kaa soo horreeyaan? Maxay ku leedahay hooyadaasi? Qaylo iyo xanaaq ayaa iga soo horreysay. Hadal haddii laigu soo celiyo waan qarxay, xoog baan rabay inaan wax kasta ku saxo, wax kasta ku fariisiiyo, ilaa xad intii hore o dhan waxa uu ilmihii qaato ou qaato ou qaato au gaadho heer au wixii o dhan igu soo celiyo oo waxa uu iga maqlayahay gebi ahaan aana jirin, oo tallaabo kastuu qaadayo oo ugu talagalayo waxaan ka rabo cagsigeeda ama kasoo horjeedkeesa ama oppositekeega inuu sameeyo. Aan sidii ku kala boodnay oo saaxiibo qaldan raacay, aan la cararay oon dhuftay oon waddankii ka tuuray. Muddo markuu maqnaa, walaalkii oon ku hagaajiyey oo geeyey au soo celiyey. Markuu yimid, mushkiladdii bartii buu kasii bilaabay. Iyadoo bartaa arrintu joogto ayaan ka war helay barnaamijyadaad samaysa. Sidii baan ku imid, waxaan fahmay dhammaan meelihii mushkiladdu ka jirtay. Anaa is ogaaday horta inaan qaab qallafsan, qaab Rasuulka sal Allahu alay slam leeyahay, "Maa kaana alcunfu fii shay ilaa shaanah." Meel kasta oo adayg iyo qallafsanaan iyo xoog la rabo inaa wax lagaga qabto, Ilaahay ma qurxiyo, ma wanaajiyo, isfahan iyo isku soo dhawaansho kama timaado. Tii baan marka dhinac dhigay. Waxaan ku guulaystay qaabkii loo fahmi lahaa, qaabkii loola hadli lahaa, qaabkii qalbigiisa loo furi lahaa. Wixii o dhan markaan sameeyena, hal mar buu gebigiisiiba dhinac kale isku soo rogay, isa soo bedelay, ou noqday qof qoyskii ka mid ah. Waa tusaale aada u adag. Waxyaabo badan oo ka fudud oo ka sokeeyo ka dhow baa jira, laakiin waxaan kaa kula wadaagayaa, aabe, hooyo, inaan horta isweydiino: xoog iyo qaylo miyaan wax ku sixi karaa? Miyaan ku wadi karaa? Haddaan already sameeyo, miyaan kusii wadi karaa mise isbedel? In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaa waxaa annaga nagu jira, ilaa saan u arkayno, ilaa fikirka aan aaminsannahay aan wax ka bedelno, xiriirka aniga iyo ilmahayga, aniga iyo walaalkay, aniga iyo xaaskayga, aniga iyo naga dhexeeya isbedeli maayo ilaa waxaan aaminsannahay aan wax ka bedelno. Bal xusuuso, ilmaheennu marka uu dhasho waxaan iskugu hambaliyeennaa noqonkii dalkiisa iyo dantiisa iyo diintiisa anfaca. Su-aashu waxaa weye, miyuu iska noqonayaa mise waxaan u baahanahay hawl inaan qabano? Waad ila waafiqi wax yar kadib teleefanada insha Allah idiin furi doonaaye, oon rabaa inaan afkaartiina iyo talooyinkiina iyo tusaalihiinaba iyo khibraddiinaba aan idinka faa'iidaysano insha Allah tacala, sidaad u aragtaan waxyaabaan ka hadlayno. Waxaad ila waafaqi qof qiimo leh Ayaa wuxuu soo saaraa qoys qiimo leh. Qoys qiimo lehna wuxuu soo saaraa qaran qiimo leh. Qof qiimo leh ayaa wuxuu soo saaraa qoys qiimo leh oo soo saaraa qaran qiimo leh. Dhammaanteen waxaan rabnaa qarankeena inuu habaysmo, dowladdeena hagaajisanto. Meeshaan ka soo bilaabana inay qoyskii noqotahay waa lagama maarmaan. Insha Allah waan sii wadi doonaa barnaamijka. Hadda waxaan jeclaan lahaa inaan idinka daawadayaasha waqti idin siiyo. Teleefonka shaashadda ku qoran waad naga soo wici kartaan, ra'yigiina, talooyinkiina rabnaa inaad insha Allah qayb ka noqotaan, experience waxa idin shaqeeyey, waxyaabahaas oo dhan inaan isla wadaagno. Marka waan qaadi lahay nambarka ugu horeeya, daawadaha ugu horeeya soo hadlaya insha Allahu tacaala. Halo.
Hello.
Asalaamu calaykum walaal, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso?
Wacalaykum. Waxaan in Birmingham.
Magacaaga?
Yasmin.
Ahlan wasahlan Yaasmiin, kusoo dhawo barnaamijka Qoysyahan. Waad la socotaan malaynaya, waad daawanaysay.
Ha.
Maxaadna jeclaan lahayd inaad nala wadaagto Yaasmiin? Aad baad ugu mahadsantahay telefonkaadna soo wacday.
Waxaan doonayay inaan idinla wadaago in maaragtay intaanan caruurtayda Ilaahay siin horteeda ayaan anigu qaraar gaaray in maaragtay sidii aniga laygu soo koriyay inaan wax ka bedelo. Marka iminka da-doodu waxa weeyaan waa mataano 15 jir ah, inan yeelan iyo inan 7 jir ah. Marka isbedelkii anigu aan keenay natiijadeedii ayaan iminka arkay, alxamdulilah, wax badan ayaan ka arkay.
Maasha Allah. Maxaad nala wadaagi lahayd Yaasmiin? Xoogaa faahfaahin haddaad siin lahayd oo fiicnaan lahayd.
Markii ay dhasheen waan shaqaynayay, shaqo waxaan haystay full time ah. Deedna muxuu ahaa, waan haystay fursad aan ku qaato maternity leave oon deedna ku noqdo sanad amba 2 sanood baa lay ogolaa. Laakiinse markaan ka fikeray waxaan qaraar ku gaaray in caruurtayda anigu aan haysto, sababtoo ah waxaan maalin oo dhan haddii qof kale ii hayo waxaan yani cunto way siin karaan, way nadiifin karaan, laakiinse markay dhacaan, markay xanuunsadaan, yani kalgacaylka aniga ay iga helayaan cid kale ma siinayso.
Kalgacaylka qodobkaasi waa muhiim. Haye.
Marka masalan ilmuhu markuu dhaco kale aduu kugu soo ordaya, inaad maslaxduu doonaya, laga soo gelistu doonaya, markay xanuunsanayaan waxay doonayaan inay
Waan fahmay, waan fahmay Yaasmiin. Haddaad noo soo koobto walaa, dad badan baa kuleyna soo wacaya insha Allah.
Okay, way marka yani markay yaraayeen yani kalgacayl xooga ayaan siiyey. Waxaa kaloon samayn jiray markay iskuulka bilaabeen, guriga markay soo rawaxaan waan ka wareysan jiray. Marka iyagaaba ku waramayaba horta.
Sax.
Marka anna waan ka dhegeysan jiray, waqti baan siin jiray. Xataa telefonka umaan ogolaan jirin asxaabtay habeenkiina ila soo hadlaan. Deedna si iyagaan faadi ugu noqdo, cuntadooda diyaara inay u yimaadaan, anigiyo maaragtay maskaxdaydu faadi tahay oon yani daalaynna i yimaadaan. Sidaa awgeed baan shaqada saan uga fadhiistay. Marka yani carruurta iminka maasha Allah, inantu waxay ku dhamaystay A levelka GCSE, waxay ku dhamaystay year 9 ayay ku qaadatay, A's and B's ku qaadatay.
Maasha Allah. Aan wax yar baan ku joojin lahaa Yaasmiin. Maxaad is oran lahayd waxaas iyo waxaas ay caawiya, si aan soo koobno daawadayaashuna waxay ka faa'iidaysan karaan?
Way
Hal shay, laba shay oo aad ku caawiyey aad xoogga saartay ma jirtaa?
Waxay caawiyey waktigaan siiyey iyo muxuu ahaa kalgacaylka badan aan tusay iyo muxuu ahaa dhegeysigaan dhegeysanayay iyo in markaan arkaba haddii masalan markaan aan ku qayliyo qof aan is arko inaan yani dabeecadihii aniga aan aqaanay inaan ula imaado inay kasii darayeen.
Waqtiga kalgacayl.
Deedna markasta waxaan isku dayi jiray inaan dariiqad kale isticmaalo oon anigu qabow la hadlo.
Kheer, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Yaasmiin.
Markaa taa waxyaabaha
Dabeecadahan aqaanay ma waxaad uga jeedaa adayg iyo qalafsanaan mise dabacsanaan iyo deganaansho?
de eeg yani ilmuhu wuxuu yani qofka weyni wuxuu u dhaqmayaa un sidii isaga lagu soo koriyey.
Waxyaabaad bedeshay. Kheer, waa mahadsan tahay, aad mahadsan tahay Yaasmiin, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Way.
Qodobo aad iyo aad muhiim u ah ayay gabadha ama hooyo Yaasmiin la wadaagtay. Waxaan rabaa inaan hal shay, laba shay ka soo dhex qaato walaalayaal, aan cashar ka dhigano. Boqolaal waalidoo qiyaastiisaasi waa jirayaan, waa ognahay. Kuwo kaloo baahanna waa jirayaan. Waxay tiri waxaan aad ula wadaagay shayga la yidhahdo kalkacayl ama jacayl ama naxariista la yidhahdo. Waxaan kula wadaagi lahaa daawade, waxaa jirta laba baahiyood, laba baahiyood oo qofku aad ugu baahan yahay. Mid waa mid uu jirka u baahan yahay, midna waa mid ay naftu u baahan tahay. Middan jirka waa cuntaday, aad baan u samaynaa, aad iyo aadna waan ugu badannahay. Midda labaad ayaan aad uga arkaa kumanaanka waalideen magaalooyin kala duwan iyo waddano kala duwan baan kula kulmay inay meelaha qaarkood mushkiladi naga haysato, oo haddaanu waalidku ku baraarugin sidaa maamada Yaasmiin oo kale hadda ay ugu baraarugsan tahay, haddaanu waalid ku baraarugsanayn ay natiijo xumi ka timaado.
Baahida labaad waxa weeye ta nafsiga ah, ta caatifada, ta dareenka, kalgacaylka uu qofku u baahan yahay. Waa taasi weeye. Abaar weyn ayaa xaggaa inaga haysataan odhan lahaa waalidiinta badankooda. Naxariis iyo dabacsanaan, maa kaana rifqu fi shay ilaa zaanaha. U fiirsaad, meel kastoo naxariis iyo dabacsanaan lala yimaado natiijadeedu waa quruxsanaataa. Xadiiska rasuulka sal allahu alay wasalam au inoo sheegayo ayay inoogu caddahay. Qisooyin fara badan waqtiga hadda inagu kooban, lakiin qisooyin aad iyo aad u fara badan oo aan fahmi karno, ka dhex fahmayno, qofku meeshii laga tusinayo naxariis iyo kalgacayl iyo dabacsanaan iyo jacayl ayuu u dhowaadaa, meeshuu intaa ka arki waayana waa ka fogaadaa. Marka anoo soo koobaya, waxaan siin lahayn waalidka kale ee khadka ku jira. Halo,
Alo, asalaamu calaykum.
calaykum salaam waraxma. Walaal, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Walaal, horta waxaa la yidhahaa Weeye Cilmi, waxaan ka soo hadlayaa Hounslow.
Okay, haweeye, ahlan wasahlan.
Walaal, programkaagan mar walba waan la socdaa, alxamdulilah, Ilaahay ha ku ciseeyo. Laakiin program markii aan u dhex galo arrimaha aan ka hadlaya waxay tahay, horta wax walba qadarta Ilaahay ayay ku xiran tahay.
Aad iyo aad.
Waxaanu aragnay boqolaal dadaalaysa oo dadaalkooda aan waxba ka soo bixin. Boqolaal aan is leedahay markaas leysi weeyaan oo careless oo waxaad arkaysaa wixii u baxramo oo ad leedahay deed maasha Allah na waa la arkay.
Sax.
Markii anigu aan matal iska soo qaado, single mother baan meeshaan ku imid. Waxaan watay shan caruura, aabana ilama wadin.
Inoo soo koob wax yar, haye.
Tahriib baan ku imid.
Sax.
Ya.
Inoo soo koobo qodobka inoo taabo.
Tahriib baan ku imid. Ya walaale.
Qodobka inoo taabo walaal, inoo soo koob, waqtina waa nagu yaryahay, si fiican baan ku dhegeysanaya.
Qodobkan horta waxa weeyaan, waxaan ahaa single mother, waxaan ahaa hooyo tight ah. Tight waxaan ku ahaa ilmaha, tight kuma ahayn, laakiin wax walba oo taxadar aan u samayn jira walaalo. Ilmihii wax walba taxadara oo soft iyo wax walba aan taxadar u samayn jireena, in badan baan wax ka soo bixin. Wanaag fara badan baan u sameeyey. Dadku xataa wuxuu oran jiray qofkaani normal maaha, dadku sida uu wax u dhalay wax si aan ahayn bay wax u dhashay, yacni korriinshahayga iyo taxadarkayga iyo keergarayntayda iyo wax walba. Haddana waxa weeyaan ilmihii in badan baan wax ka soo bixin. Marka waxaan anigu qabaa in Rabbi wuxuu kuu sameeyey ama uu kuu qadaro waxaysan ahayn inaanan waxba ku gaarin. Kii orda, kii dadaala, kii shilin siiya, kii guriga u qalidgareeya, kii u soo adeega, qadarta Ilaahay mooyaane dadaal waxba kuma qabanayo.
Sax.
Marka anu taasaan qabaa ra'yi ahaan.
Aad iyo aad baad haweeye u mahadsan tahay. Xaqiiqo weeye, qadar cid dhaafaysaa ma jirto, qadar cid ka hadli kartayna ma jirto. Waa xaqiiqo jirta, waa waxaynu diin ahaan aaminsannahay. Diinteena markaynu dib ugu laabanno, inaan qadarkii aamino waa xaqiiqo jirta, 100% waa kugu waafaqsanaya midda qadarka la xiriirta. Laakiin waxaan kugu diidi lahaa, maama, horta Ilahay hawshaa soo fududeeyo. Ilmahaasay dhibaato iyo imtixaan ku dhacay, aad iyo aad baan kugu ducayn lahayn, daawadayaashana ka codsan lahayn kugu duceeyaan insha Allah inuu Ilaahay soo fududeeyo imtixaanka iyo dhibaatadaas haysata dhan. Waa hooyo ilmahayga imtixaan haysto, duruufta iyo shucuurta jirta aad baan kula dareemi karnaa. Inaad sabirtana aad iyo aad waan kugu dhiirigelin lahayn insha Allahu tacaala. Midda jirta oo diin ahaanna aynu ka fahmaynaa waxa weeye, dadaal baa annaga la ina saaray. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay waqul icmaluu, shaqeeya, dadaala. Dadaal baa annaga la ina faray, la ina saaray. Natiijadu Ilahay bay ku xirantay subxana wa tacaala. Aakhiro ma hubna dhammaanteen inaan janno galayno, laakiin dadaal baa haddana la ina saaray. Anagoo niyad wanaagsan la imaanayna inaan dadaalno. Marka middaa ah dadaal wax ma keenayo aan kugu diidaya labaad. Ta hore inuu qadar jiro waa kugu waafiqi. Hal shay cilmi ahaan markaan fiirino mawduuca, takhasuska mawduuca iyo aqoonta badan ee loo leeyahay, markaan dib ugu laabanno, hadalkaaga waxa ka soo dhex baxaayoon ka qiyaasaya, ma odhan karo ayadaa ugu wacnayd. Mana rabo inaan ka bixiyo faallo maadaama already imtixaankaasi jiro, laakiin cilmi ahaan walaalayaal marka loo fiiriyo hadalkaa maamad haddana la wadaagaysay ee leedahay aad baan u ilaalin jiray, aad baan wax kasta u siin jiray, yacni aad iyo aad baan hawsha ugu jiray si saa'id ah. Waalidka noocaas ah ee sidaa adag hawsha u galaay wuxuu noqdaa waxa loo yaqaano overprotective, yani ilmihii sidii ukun oo kale gebigiisiiba ka dhigaya, ha jabin, ha dhicin, dhinac kastuu gebigiisiiba. Marka wuxuu ilmihii waxaanu haysan, ilmaha noocaasi waxaanu haysan fursad au isku tijaabiyo, fursad au naftiisa ku barto, fursad isagu waxa u baahan yahay, waxa saxda, waxa qaladka au ku barto. Wax kasta waalidkaas muxuu aaminayaa? Anigaa kuu qaban, because wuxuu rabaa 100% ilmihii inuu sidaa noqdo. Meeshii koowaad ma aha, nasiib daro meelo fara badan Waan aragnay oo ilmo saa lagu koriyaayay awjad qaldan maray, tiriya cadad ma laha, way badan tahay. Eeddu ma aha waalidka, laakiin waxaan odhan karnaa qaabka waxbaa laga sixi karaa. Cilmi ahaan markaan u fiirsano walaalayaal, qaabka waxbaa laga sixi karaa. Waxaa weeye 100% noloshaada markaad ilmihii dul saarto, waxaad u diidi doontaa oodan marnaba ogolaanayn qofkan inuu bani aadam yahay, sax yani saxna samayn karaa, qaladna samayn karaa. Qofkuna wuxuu wax ka bartaa qaladka uu sameeyo ayuu wax ka bartaa. Waxaa taa la mid a tusaalahaasi, laba qof oo isqaba haddii mashaakil fara badani ay dhex timaado amaba ay kala tagaan oo hal qof yahay, qofku wuxuu u baahan yahay kalgacayl. Qofka bani aadamkii asal ahaan jacayl inuu dareemo u baahan yahay. Qofka lamaanihiisa hadduu haysto inuu ka dareemo ayuu u baahan yahay. Haddii marka dhibaatooyin ay jiraan oo lamaanihiisa uu kalgacaylkii ka arki waayo, wuxuu ka raadiyaa ilmihiisa. U fiirso, wuxuu ka raadiyaa ilmihiisa. Markaasuu odhanaya nolosheeda dhanba waa ilmihii, maadaama si saa'id ah wax ka badan waxuu qaadi karaa ilmihii ayaa la kor saaray, waxa laga dalbay wax ka badan wixii loo baahnaa in laga dalbo. Taasna waxay ku keentaa culays kale. Ma oran karo exactly taasaa ugu wacan, laakiin cilmi ahaan wax qoran, wax jira, baaritaanku wuxuu inoo sheegay wey. Maxaan ka faa'iidaysanaa dhammaanteen insha Allahu tacaala, way inoo wada taallaa. Hadda daawadaha kale ee na soo wacaya ayaan geli doonaa insha Allah. Halo,
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma. Magacaagii walaal, meeshaad ka soo hadlayso?
Cibaada la yidhaahda.
Cibaada, soo dhawo walaal, maxaad nagu dari lahayd?
Wallaahi waxaan ku dari lahaa, waa ka xumaaday hooyadaas iga horeysa, laakiin mar walba anigu waxaan soo jeedin lahaa ilmuhu inaad tusto kalgacayl iyo bal horta wax alla waxaad u qaban karta nolosha inaad u qabato, si uu xitaa haddii uu hagaagi waayo maalin maalmaha ka mida wuxuu odhanaya: "Alla, waalidkay wuu iisoo dadaalay, anigaa xumaaday."
Si fiican, si fiican.
Dee intaasna waaba wax dhan, soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad u mahadsan tahay walaal. Waa qodob muhima. Waxaan rabaa inaan comment xoogaa wax yar dul saaro qodob cilmi ahaan aad u jira, aad iyo aadna u xoog weyn oo la xiriira kalgacaylkaas. Waxaan la kulmay waalid kale. Waalidkaas wuxuu ku leeyahay waxaa la igu soo koriyey adeyg, qalafsanaan. Wuxuu ku leeyahay markaan yaraa waalidkay kama arki jirin kalgacayl iyo naxariis fara badan. Anuu hadda markaan soo weynaaday oon ilmo dhalay, ilmayo markaan yeeshay, waxaan isri buu ku leeyahay waalidkaasi, tii adiga kugu dhacday yaraantii eed weyday cid naxariis iyo kalgacayl ku tusisa yaana ilmahaaga ku dhicin. Marka si saa'id ah ayaan kalgacayl iyo jacayl iyo u tusin jiray. Taasi marka haddii ay gaarto, u fiirsada walaalayaal, hadday gaarto heer ay indhaha ku qabato oy kaa hor joogsato qaladka uu ilmaha ku jiro inaad ka reebto, hadday kaa hor joogsato lafteedu mushkilad bay noqoni, dhibaatay noqoni. Annaga waxaan rabnaa walaalayaal inaan laba shay isku miisaano, naxariista iyo nidaam. Qalad buu galay, waan saxaynaa, ugama dabcayno, ugama joogsanayno, waan ganaaxaynaa, waan toosinaynaa, laakiin cafwan, naxariis bay waxoo dhani ku socdaan. Labadaasaan isbarbar dhigaynaa, labadaasaan isdhinac wadnaa. Haddii ay kalgacaylka iyo naxariistaas imaan weydo, maxaa imaanaya daawadayaal? Bal taasaan mid kula wadaagi, kadibna telefonkaan insha Allah idin furi doonaa. Maxaa imaanaya idinla tahay? Waalid aaminsan xoog iyo adeyg unbaad wax ku wadi kartaa. Mar kastuu ilmihiis arko adeygaasuu ku waday, saasuu ku dhaqmay, saasuu ilmihii marnaba ogolaan maayo inuu hadal soo celiyo, marnaba ogolaan maayo. Wuxuu rabi waalidkaasi wuxuu yidhaahdaba in hayeh la yidhaahdo. Ilmahaasi wuxuu ku korayaa cabsi ayuu ku korayaa. Marka qisadan kula wadaagay kale waxaa weeye waalid kale oo aabbe ah wuxuu ku leeyahay waxaan aaminsanaa marnaba inaanu ilmahaygu hadal igu soo celin karin, waxaan idhaahdo daqiiqadiiba inuu sameeyaan rabaa. Markaaba xanaaq baa iga soo horreeyey, qayla iga soo horreysay, xoog baan rabay inaan wax ku habay, taasaan ku waday sanado dhan. Markii dambe muxuu noqday wiil ka mid ah wiilashii mid qasabkii aan ka rabay ogolaaday, wax kastoo idhahda hayeh buu yidhaahdaa, kama warqabin buu ku leeyahay. Markaan kalaaska isla joognuu fahmay qaabku u dhaqmayo iyo natiijada ka imaan karta, marka au fahmay buu arrintii soo saaraya waalidkaas. Muxuu ku leeyahay aabbahaasi? Ma fahansanayn, laakiin ileen qofkan waxaan ku tababarayay maskaxdiisa inuu noqdo mid mar kasta hayeh yidhahda, nooca yes man loo yaqaano. Marka gurigii markuu joogo hayeh buu leeyahay, iskoolka markuu tago Sidoo kale hayeh wixii la yidhahdaba, markuu saaxiibadii asxaabta la joogo wixii la yidhahdaba hayeh buu leeyahay. Marka waa fududaanaysaa in si dhib yar loo wato, inuu ama sidaa noqdo ama noqdo mid ka hor yimaada adeygii laga rabay oo nooca macangaga aan idhaahno oo isagana qallafsanaan, nooca nidhaahno ushiibaa uga dartay, isagana dhibtiisa ayay leedahay. Marka adeeg haddaan ku wado natiijooyinkaasi way dhici kartaa, kuwa dhexdhexaadina waa iska jiri karaan. Waan sii wadaynaa insha Allah. Hadda waxaan siin lahaa daawadaha kalena soo wacaya telefonka. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca iyo meeshaad naga soo wacayso?
Haa, London baan idinka soo ayaa Sahra la yidhaahdaa. Asalaamu calaykum.
Ahlan wasahlan. Calaykum salaam Sahra, maxaad nala wadaagi lahayd walaal?
Macalin, waan ku salaamayaa Ismaaciil, macalin Ismaaciil waa macalinkaygii. Waxa weeyaan waa macalin koorsooyin hore ayaan ka soo qaatay. Marka insha Allah waxaan waalidiinta halka kan aan uga sheegayaa ama aan la wadaagayaa koorsooyinkan macalinkan bixiya anigaa soo qaatay, wax badan ayaan ka faa'iidaystay. Marka waxaan doonayaa waalidiinta kalena inay sidaydii oo kale uga faa'iidaysato. Faa'iidadan really gaadhay waxa weeyaan, inkastoon marka hore practice oo laakiin aan si fiican u keeni waayey, laakiin haddana waan tareeyey, waan tareegareeyey, waan tareegareeyey, waan keenay, faa'iidadeediina waan helay. Markaa kabacdi ayaa waxaan bilaabay inaan haddana waalidiinta kale u bandhigo, isugu yeedho, wacyigeliyo, u sheego, because waxaan ogahay yacni faa'iidada anigu ka gaadhay iyaguna inay waalidiin badan oo sidaas oo kale ah ay ka gaadhaan.
Waa mahadsan tahay walaal, waa mahadsan tahay. Waalidka aaminsan dadaal wax ma keenay, waalidka aaminsan adeeg baan wax ku sixi karaa, sideed u aragtaa haddii aad wax yar ku dartid, mise isbedeladaad samaysay ma kaa caawisay inaad howlahaas wax ka bedesho?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeyaan horta wax aad adayg keenaa ma jiro sida runtii ah. Wax wanaag lagu gaari waayena adayg laguma keeno. Marka waxa weeyaan haddaad istaado adayg ama gacan bira ama control xooga ilmihii ku qabo, ilmihii waxa weeyaan wuu kaasii fakanayaa, because waxaad ku qabatay control. Marka xorriyad buu raadinayaa, meeluu kaaga sii cararo iyo wax allaale wuxuu control kuu qabanaya ma jirto.
Kheer.
Waa inaad xorriyad miisaaman aada siisaa, inaad farahana ka qaadin oo dee sii dayn, laakiinse xorriyad miisaaman aada siisaa ilmihiina aad dee usoo dabicdaa.
Miisaaman. Waa mahadsantahay walaal. Aad baad mahadsantahay, jazaak Allah khayr, aad baad mahadsantahay. Kolley waxaan filayaa qaybihii u dambeeyey ayaynu ku jirnaa barnaamijka. Waxaan kula wadaagi lahaa daawadayaal, waxaan la wadaagi lahaa gabay waqti dheer la qoray, aad iyo aadna u taabanaya waxyaabahan ka hadlayno. Maantana adduunka buwaag fara badan laga sameeyey. Gabaygaas wuxuu isbarbar dhigayaa labada qaab ee waalidku u dhaqmi karo. Marka waalid kasta oo haddana daawanaya, bal u fiiriso, su-aal isweydii. Yani in laguu sheego wax badan uma baahnayd. Waalid kasta waa yaqaanaa qaylada iyo xanaaqu inay dhib tahay. Taas maa waxaan meesha usoo fadhiisanay inaan isku sheegno, laakiin waxaa weeye inaan isxusuusino oon isku sheegno natiijada ka imaanaysa ilmahaaga, siday u saameyn doontaa mustaqbalkiisa, siday u saameyn doontaa. Waxa dhanan tababarada ku sameynaa wax kale ma ahan, waxaa weye waalidku waa yaqaanaa in qaylada iyo xanaaqu ay dhib tahay, laakiin haddana way iga soo baxaysaa buu kule. Marka siduu taa u bedeli lahaa way waxyaabahan horta tababarada aadka u fara badan ku sameynaa. Waxaan rabaa inaan kula wadaago gabaygan. Wuxuu ka hadlayaa ilmaha wanaag lagu koriyo iyo ilmaha adeeg lagu koriyo. Marka bal intooda la dhegaysato, isweydii dhinaceed u badan tahay, su-aashaa maskaxda ka shaqaysiiya. Wuxuu ku leeyahay gabaygaasi: carruurtu waxay bartaan waxay la darsaan. Dr. Nold haweene la idhaahdo ayaa gabaygaas leh. Carruurtu waxay bartaan waxay la noolaadaan ama la darsaan, waxay la noolaadaan, waxay la koraan. Carruurtii la darista ama ku korta canaan fara badan waxay bartaan inay naftooda cambaareeyaan. Carruurtii la darista cadaawad iyo adeeg dagaal la kortaay waxay bartaan ayaguna inay dagaal soo celiyaan. Carruurtii cabsi ku kortaay waxay bartaan inay naftooda ka shakiyaan. Carruurtii yani isku xishood iyo khajilaad ku kortaay waxay bartaan niyad jab. Carruurtii naftooda xin iyo xasad iyo xin carruurtii la korta waxay bartaan xasadka. Carruurtii ku korta fadeexayn Mar kasta lagu leeyahay baleeg siduu eegaya, bal waxay xiran tahay, kelmado saasa oo wax ka sheegaya, wax ka tilmaamaya ka kortaay, waxay la koraan iyagoo naftooda u arkaya inay wax dulman yihiin. Carruurtii cabsi ku kortaay murugo iyo walwal ayay la kortaa. Taas waa dhinacii negatifekii xumaatada ahayd. Dhinaca kale ee wanaagga, qofkii ilmihii la kora, carruurtii la korta dhiirigelin, waxaa dhisantuu bartaa kalsooni. Carruurtii ku korta dulqaad, iyaguna waxay bartaan sabirka. Carruurtii ku korta soo dhoweyn, ayaguna kalkacaylka iyo naxariista ayay bartaan. Carruurtii ku korta in waxay qabsadaan loo aqoonsanayo, oo macnaheedu tahay hawl buu qabtay, wow, maasha Allah, si fiican baad u samaysay, waad wanaagsan, kelmadahaas maqalkooga ku kora, wuxuu ku hamiyaa inuu marba hadaf kale yeesho, marba gool kale, marba horumar kale siduu u gaari lahaa. Carruurtii ku korta ee naxariis ku korta ee arkaysa waalidkiisoo u naxariisanaya, iyaguna waxay ku koraanay bartaan ixtiraam. Carruurtii ku korta si cadaalada oo loola dhaqmayo, isagana cadaaladii ayuu koobiyeyni. Daacadnimo ilmihii ku kora, isagoo la tusinaya daacadnimo, isagana wuxuu bartaa runtii ayuu bartaa. Marka waalid kastoo isweydiiye labadaasi dhinaceed u badan tahay. Ilahi subxana wa tacala muxuu leeyahy: bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiira. Qolku qof kastaaye naftiisa si fiican buu u yaqaanaa, si kastoo marmarsiyo u badan tahay. Duruufaan ku jirna eeg, ilmaha eeg, guriga eeg, waxaasoo dhan waa marmarsiyo far. Boqolaal su'aalood waan la imaan karnaa, boqolaal marmarsiyo waan la imaan karnaa, boqolaal dhibaato waan sheegi karnaa. Xaqiiqada ugu dambeysa waxaa weeye, tallaabadan qaadayaa berito ilmahayga sidee u saameyn doontaa? Waxaan kusoo gabagabayn lahaa qodobka inoogu dambeeya oo ah, markaad su'aalaha maanta isweydiiso, tii ugu horreysa u ahayd, ma qof baad korinaysaa mise qolof? Guusha ilmahaaga ogsanow daawade, aabba ogsanow, hooyo ogsanow, guusha ilmahaagu kuma xirna lacagta badaneed u diyaariso, kuma xirna labiska qaaliga ah eed u soo iibiso, kuma xirna cuntada fara badan eed siiso. Guusha ilmahaagu waxay ku xiran tahay qof ahaantiisa ma dhistay, niyaddiisa ma dhistay, niyaddiisa ma dhistay, niyaddiisa ma dhistay. 80% guul oo dhani waxay ku xiran tahay niyadda. Sidaas darteed buu sal Allahu alay slam rasuulku lahaa: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Waxaan markaa aad kaaga codsan lahaa, waalid baa tahay, ilmahaaga aad baad u jeceshahay, hadal ma laha. Waxaan rabnaa kalgacaylkaas inuu soo baxo, qiimeynta aad u haysaa inay soo baxdo. Gabdhaha aan dhalnay waxaan u baahannahay inaan aada u qiimeyno. Waalida, waxaan aada kugu adkeyn lahaa inaad u aragto gabadha aad dhashay inay tahay tigidhkii aad jannada ku tegaysay. Gabadha aad dhashay tigidhkii aad jannada ku galaysay inay tahay. Rasuulka sal alla alay slam xadiis buu ku leeyahay, qofka koriya saddex gabdhood oo wanaajiya edbintoodii, dhaqankoogii aada u habeeya, si wanaagsan ula dhaqma, waxay noqdaan xijaab bay cadaabka uga noqdaan, oo macnaheedu tahay jannada ayay geeyaan waalidkood. Markaasay saxaabada yidhahdeen, ka laba hayana ka waran? Sidoo kale baa leeyahay. Haddaad marka u arkayso dhinacaas, haddaad sidaa u arkayso, cibaadaad u arkay, shaqadaad ku jirto, deganaansho fara badan ayaa imaanay. Wiilashana sidoo kale, yani berito muxuu noqon doonaa? Maxaan maanta u baahanay inaan ku koriyo? Waxaan kusoo xiri lahaa marka, waxaan kusoo xiri lahaa, gacantayda ood jebiso iyo lugtayda ood jebiso aad bay u fududahay, sababtoo ah gacanta iyo lugta dhakhtar baa loo sameeyey kabi kara oo daaweyn kara. Usbuucyo kooban bay qaadani, kadib waan bogsan doonaa. Laakiin qalbigayga ood jabiso ama qalbigayga oo jaba, dareenkayga oo dhaawacma, niyaddayda oo jabta, dhakhtar daaweeye weli lama arag, lama sameyn. Hadalkii dilay ayuunbaa dhisi karaa.